Waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qaaliga waa idin salaamay dhammaantiinaba. Haddii aad channelka cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan like saarto, channelka subscribe aad saarto, asxaabtaadana aad la wadaagto. Runtii asxaabta qaaliga, ayaantan applicationkan aan idinka soo baarayay. Runtii applicationkan waa application free ah, waa app cusub oo runtii aad ka sameyn karto lacag u dhexeysa $20 iyo wixii ka badan. Lacagta ugu yar oo aad la bixi karto waa $20. Dabcan lacagtiisa ma ahan PayPal iyo waxyaabo kale oo aysan dadka heli karin ama badankooda uusan u shaqeyneynin, laakiin lacagtiisa waxaa kula bixi kartaa USDT oo hadeer bisla eegi doonaa qaybta withdrawalka. Laakiin muhiimadda hadda waxaan u baahanahay inaan kula wadaago sida lacag looga sameeyo iyo qaabka aa markaa gudaha usoo gasho aa u samaysan lahayd. Applicationkan linkigiisa waxaan kuusoo dhigi doonaa Telegram channelka, descriptionka hoose yaala, ku biir haddaadan ku jirin. Insha Allah kusoo biir Telegram. Hadduusan ku shaqeynin, WhatsAppka commentiga ugu horeeya yaala ayaa kusoo biiri doontaa insha Allah. Halkaas inaa idin soo dhigo ayaan rajey doonaa insha Allah. Halkaasna waa idiin soo dhigi doonaa. Labadaas qeyb aa kusoo biiri kartaa. Fadlan Telegramka kusoo biir, xog badan aa kusoo gudbiya oo ku saabsan sida online lacag looga sameeyo, waxyaabo badan oo kala duwan, okay, oo si free ah halkaas idinkula wadaagi doono. Okay, runtii asxaabta qaaliga, applicationkan haddii aan isla eegno qaabka laiskaga diiwaangeliyo, sida lacag looga sameeyo isla eegi doonaa. Runtii lacagtiisa waa USDT keliya, ma ahan wallet u gaar ah ma jiro, oo lacagtaada waxaa ku baxsan kartaa Trust Wallet, Binance, hadba walletka isticmaalaysa ayaa lacagtaada ku baxsan doontaa. Okay, waxaa isla eegi doonaa qaabka laiskaga diiwaangeliyo. Asxaabta qaaliga, runtii applicationka markaa gudaha usoo gasho, dabcan halkan waxaa kaaga muuqda runtii dadka lacagaha ay ka saaranayaan. Runtii withdrawalka la sameynayo ayaa halkan ka eegi kartaa, taariikhda iyo runtii lacagaha lagala baxayo ayaa bartaan kaaga soo muuqan karto, oo inuu shaqeynayo uuna lacag bixinayo, withdrawalkiisa uu yahay successful ayaa halkan ka eegi kartaa. Sidoo kale halkan kale waxaa ka eegi kartaa runtii dadka oo shaqaysanooyin oo online-ka ah userskooda ah ayaa bartaan ka eegi kartaa. Runtii hadda kan waa online oo wuu shaqaysanayaa. Runtii dad shaqaysanooyina jiraan oo online ah oo runtii ay ku jiraan. Marka insha Allah hadda waxaan rabaa inaan idin fahansiiyo runtii qaabka marka applicationka aad la soo degto. Linkii waxaan ku dhigi doonaa Telegram channelka, muuqaalka hoostiisa yaala. Haddaadan ku jirin, fadlan kusoo biir. Sidoo kale Telegram hadduu ku shaqeynin, commentiga WhatsAppka ugu horeeya yaala ayaa kusoo biiri kartaa, WhatsApp groupka insha Allah. Marka waxaan idinka rabaa insha Allah asxaabta kale muuqaalkan like-tiis meel fiican gaarsiiya please, si aan idinku soo badiyo applicationada noocan ah. Runtii applicationkan runtii waqti badan iyo baaris badan aan idinka soo geliyey, waan idinka soo xaqiijinayay, kadib waa idin soo gudbinaya. Runtii applicationada realka ah 100% markaan arko waa idin soo gudbi doonaa. Fadlan muuqaalkan like-tiisa meel fiican gaarsiiya oo codsi waaye. Okay, haddaad share gareyn kartan waxaan ku leeyahay waa kaaga mahad celinaya. Okay, runtii haddii aad tahay asxaabteyda oo horey ila joogay iyo asxaabta igu cusub labadaba, insha Allah muuqaalka wada like gareeya, channelka subscribe hadduu ku een haddaan ugu cusub tahay subscribe saaro, gambaleelkana furo. Okay, runtii hadda macnaha qaybta aad aan taagana withdrawalka waaye, laakiin waxba muhiim ma ahan. Qaybtan withdrawalka waa ku muhiim intaadan shaqaysanin. Qaybtan waa inaad iska hadda halkan banki account ii saaran. Runtii USDT aan rabaa inaan ka dhigto, oo runtii PayPal iyo waxyaabo kale wuu leeyahay, laakiin anaga waxaan u baahanahay USDT. Qaybtaas faleertaas inaad soo furi doontaa. Halkan waxaa ka eegi doontaa inay kaaga muuqato PayPal iyo banki account iyo USD iyo UPI. Anaga waxaan u baahanahay USDT aa click ku siin doontaa. Kadib markaa ku dhufato USDT, USDT da, kadib waxaa kasii dooran doontaa halkan ay qoran tahay confirm. Okay, USDT da network uu yahay si fiican aad iskaga fiirin kartaa, waa USDT TRC20 ama USDT da ay tahay. Sorry asxaabta kale, hal mar kale idinka iloobay. Waxaa idin dhahay lacagta oo ugu yar waa $20, laakiin markaa bangiyada kale aa isticmaalaysid ama u baahan tahay inaad lacag kala baxdo ayaa $20 la bixi doonta. Dabcan markaa USDT lacagtaad ku baxsanaysa, lacagta ugu yar waxay noqon doontaa $10. Okay, waxaa sameyn doontaa dabcan walletkaaga tagi doontaa, ama Trust Wallet ama Binance ama hadba walletka isticmaalayso, USDT giisa addresskiisa ayaa soo qaadan doontaa. Kadibna waxaa sameyn doontaa bartan ayaa ku paste gareyn doontaa. Hadda aniga waxaan tagi doonaa Trust Walletkayga, addresskiisa ayaan soo qaadi doonaa, bartaana ku paste gareyn doonaa. Asxaabta qaaliga, waa soo qaatay runtii USDT addresskayga ayaan bartaan ku paste gareyn doonaa. Waa ujeedaa, paste aan ku dhahay. Kadib waxaan sameyn doonaa save ah, halkaana ku dhufan doontaa oo waa save gareyn doontaa. Okay asxaabta qaaliga, wuxuu yidhi success oo waa lagu save gareeyey. Automatic hadhow markaad samayso withdrawal, lacagtaadii automatic ayada ayaa walletkaaga kuugu dhici doonto. Inta ay yarta ay processka ay qaadato kadib, lacagtaada waxaa ku arki doontaa walletkaaga oo insha Allah. Marka asxaabta qaaliga, sidee looga shaqaystaa? Marka horta markaa idinkaga hadlo Bahalkan qaabka u samaysanaysid, sorry, markaa gudaha usoo gasho oo aad la soo degto, automatic asaa gudaha ku keeni doona. Keliya Gmailkaaga kusoo dhufan doontaa, kadib waxyaabo kale maba soo buuxin doonto, automatic asaa gudaha ku keeni doono. Halkan wuxuu leeyahay amount withdrawal for waa $10 ayuu leeyahay, asxaabta qaaliga, oo lacagta ku available-ka ah withdrawalka waa $10. Okay, asxaabta qaaliga, sida looga shaqeysta idin fahansiin doonaa. Dabcan wax dhib badan ama waqti badan kaaga baxay ma aan haddeera isla dultagi doona. Dabcan asxaabta qaaliga, sidaan markaa taagan tahay, waxaa ku dhufan doontaa halkaa ay qoran tahay cash si aad lacag u sameyso, bartaasaa ku dhufan doontaa. Okay, asxaabta qaaliga, runtii applicationkan waxaa usii dheer, asxaabta qaaliga, halka calaa shaqo fiir $2 ku heli kartaa. Shaqo walbo qabato waxaa ku heli kartaa $2 lacag. Asxaabta qaaliga, shan shaqo ayaa $10 ku gaari kartaa. Sidee marka shaqada qaabkee loo qabtaa? Halkan waxaa ku dhufan doontaa ay qoran tahay earn now, bartaan ay qoran tahay ayaa click ku siin doontaa. Asxaabta qaaliga, waxaa sameyn doontaa applicationkan lacagta qaabka looga sameynaya waa application cajiib ah runtii. Applicationka camal kama aanan soo hadlin. Fadlan muuqaalkan like-tiis waxaa rabaa inaa meel fiican aad gaarto. Okay, Google Play ayuu ku gey doonaa. Google Playga ku dhufan doontaa oo waa la soo degi doontaa, bahalkaana lasoo degi doontaa. Markaa lasoo degto, waxaa sameyn doontaa screenshot kasoo qaadi doontaa Google Playga. Markaa saas oo lasoo degto oo ku dhaho play ama open oo waa lasoo degtay markuu ku yiraahdo, bartaana ku dhufan doontaa, screenshotkaas soo gelin doontaa oo inaa lasoo degtay caddeyn doontaa. Submit ayaa dhihi doontaa, $2 ayaa sidaas ku qaadan kartaa. Okay, kaliya application aa lasoo degay. Markaa lasoo degto, screenshot kasoo qaaday, screenshotka bartaan soo gelin doontaa, kadib submit aa leedahay. Intaasaa lacag looga sameeya, asxaabta qaaliga, oo wax saas u adag ma baahanbo. Okay, dhammaantiin inaa fahanteen ayaan rajeynaa. Withdrawalkana qaabka hadda idin sheega waa qaybtaas withdrawalka ku dhufan doontaa, lacagtaada automatic ayaa bixayso walletkaaga automatic. Already mar hore ayaa kusoo save garaysatay. Insha Allah dhammaantiin guuleysta. Muuqaalkan like meel fiican gaarsiiya please, share gareeya, codsi waaye. Telegramkan kusoo bira. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.